Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Mura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ehelada Ikraan Tahliil ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday in si deg dega loo soo daayo gabadhooda oo muddo ku dhow 2 bilood ka maqan. Ogaas ka mid ah mid ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay adeeg cusub oo ay ugu talagashay macaamiisheeda, iyadoona sidoo kale hadiyad guddoonsiisay mid ka mid a macaamiisheeda. Midowda Yurubna waxa ay sheegeen inay mar kale Soomaaliya ay ka dilaacday kooxda burcadbadeeda. Daawadeel, intaas waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.